Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka maxaa sport waxaan soo qaadi doonaa kulanka caawa Chelsea Fulham oo la soo caawa la eegi doono ilaa Arbiol furitaanada labada macalin, laba saaxiiboo hore Anfield, laba saaxiiboo hore Bernabeu laga soo wada buriyey isla Bernabeu. Barca oo xalay kadib guushii u soo jawaabeen una sii booteeyeen naadiga Madrid. City maxaa ka cusub oo maanta ayuu imaanayaba kana sii baxayo Nico Gonzalez? Arsenal maxaa ka cusub? Weli rajagta hadda xidiga Alvarez ba war saaxiibayaal Yusuf soo saara oo la kala iloobina ilaa sheeta. Caawa waxaan sugi doonaa furitaanka Premier League kooxaha Chelsea iyo Fulham. Waa laba macalin oo saaxiibo kusoo haayeen waagii ciyaari jireen garoonka Anfield ee Liverpool, kadib saaxiibo ku ahaayeen isla garoonka Madrid ee Bernabeu, kuna soo guuleysteen Champions League, xitaa kasoo ahaayeen macalimiin, xitaa laga soo wada buriyey isla garoonka. Marka caawa labadii saaxiibo waxay caawa isku yihiin cadaawad. Koobka dhulka caawa Chelsea ma waxay leedahay furitaan fiican Premier League? Ha, Chelsea waxay leedahay furitaan cusub oo horyaalka oo Premier League aba. Markay timaado furitaankoodaba, Chelsea ayaa adkaatay 20 kulan. Markay timaado furitaanka Premier League waxaa laga badiyey, macnaha waxay barat galeen toddoba kulan, waxaa laga badiyey lix kulan. Kulanka caawa xalay marka waxaa isagan u yeelayo Xabi Alonso oo ku cusub Blue. Wuxuu ahaanayaa macalin Isbaana oo sida ku cusubba naadiga kubadda cagta ee Blue. Waa macalin sugayaba muxuu la imaan doonaa furitaanka Premier League. Waxaan soo daawanay kooxaha City, waxaan daawanay Liverpool, waxaan daawanay Spurs, waxaan daawanay United, waxaan daawanay Arsenal. Keliya micnaha waxaa isbuucan raaxo ku badisay naadiga Arsenal marka loo fiiriyo koox City oo rafad ku badisay, Liverpool oo rafad ku heshaba, Man oo laga adkaaday, Spurs oo laga adkaaday. Marka waxaa leeyahay caawa waxay sidaa usii yeelaan kulkan waxay tahay labada macalin ee caawa kala hogaaminayso Chelsea iyo Fulham. Markay timaado labada koox ugu dambeysay, Fulham adkaatay, Chelsea adkaatay, Fulham adkaatay, Chelsea adkaatay. Chelsea micnaha five game laba waxaa badisay Fulham, saddex waxaa badisay Chelsea. Hana iloobin caawa waxaa la joogaa West London, la joogaa caawa West London oo derbiya, waa garoonka Fulham waay. Still waxa la yaabaa labada waxa la yaabaa waxay yihiin laba koox ku kala fiican garoomadooda. Fulham waxay Chelsea ku garaacday garoonkeeda, Chelsea waxay Fulham ugu adkaatay garoonkeeda. Marka caawa wuxuu yahay marka kulan labada kooxoodba awood ku siinayo garoomadoodaba. Marka loo fiiriyo kulanka caawa, still waxaa la yaabaa waxaa la eegi doonaa MBC, MBC macnaha oo ah Morgan Rogers, Joao Pedro iyo Palmer. Waata Alonso dhahayaba waxaan rabnaa inaan kubadda u cayaarno xanaan oo soo bixi karo Cole Palmer. Macnaha waxaan rabnaa inaan ku cayaarkan xanaan qurux badan kubadda u gaarsiin karo Cole Palmer. Waxaan rabnaa in kubaddeenu ay ku dhisnaato Cole, maxaa yeelay isagu inuu form helo waxay u fiican tahay naadiga Blue. Yarkaani seasonkii dhammaaday bila form u ahaa, xitaa waa midii sababtay in laga tago mundiyaalka, balse xayaakun wuxuu ahaa nin ka dhex muuqday naadiga Blue, xitaa noqday daa'irka ugu da'da yaraa ee ka ciyaara Premier League, u dhashay Ingiriis, ee ku lug yeesho golsha wadanba. Laakiin xagga dambe wuxuu ahaa mid la iloobay, balas dhaawac, balas form xumo. Marka waxaa marka caawa waxaa soo galay xidigaha Cole Palmer, Morgan Rogers iyo Joao Pedro. Pedro waa ninka la siiyey lambar 9 seasonkan oo xitaa laga qaadilay wallahi xitaa war adiga qaado laba tolabo ee si Pedro oo ahaa dhaliye kulamo saaxiibtinimo toddoba gool laba caayba. Marka caawa waxaynu sugnaa yaa af bilaabi doono, ma Albiol ma waxaa af bilaabi doono macalinka Alonso oo Chelsea. City maanta waxaa imaanayo Ayub, shaki ma ku jiro. Shalay waxaa daawanay City oo dhex ciyaarsiinayso lambar 6 ciyaarsiinayso Margay, maxaa yeelay waxaa kasii baxayo Nico Gonzalez, waxaa ka baxay Rodri. Micnaha waxaa leeyahay shalay waxay la yaaba City in la ciyaarsiiyo lambar 6 la yaaba Margayba. Mar la yaaba in dhaha war ninka maxaa waaye dhex taagan shalay ku laabtay. Kadib waxaa kaaba Margay saaki maanta lambar 6 waa ku xaleed maanta xidgaana marayo. Waatay xala qaateen ku kala baxeen 95 mil ku qaateenba. Isla waxay maanta kadib wuxuu marayaa nadiga Masri, wuxuu marayaa cisbitaalada caafimaad, wuxuu ka mid ahaanaaba saxda lagu dulaayba. City waxaa usii dhiman caleen oo kala imaanayaan Palmer Iyo Enzo ku laabanayaan naadiga Blue. Marka haddii maanta dhamaystiraan ninka uu yimaado, ishaada caafimaad uu maro, wuxuu ahaan doonaa xil naadiga Man City. Balse iyaguna maanta wax sii baxayo ninka Gonzales in lagu dhaho ka waran. Waxaa ka ilahayaba City waxaa ka bixi karto 10 ciyaartooy, waxay ahaayeen sideed. Waxaa lagu shalay baxay ninkii Marmoush oo maanta u duulaayo Spurs si uu marsada caafimaad uguna biiro Spurs, waxaana kasii bixi karo nin Gonzales. Micnaha City jid iyo jiha ma lahaba. Waa ka dhaha xitaa war kooxda malaha miyaa xitaa nin wax celiyo? Haddii uu ka baxo nin Gonzales, City waxay leeysaa hal lambar 6 oo ah Ayub. Haddii marka Ayub dhacmo, ma waxaa lagu celinayaa Margi? City seasonkan horta wanaag bilaw waayo. Shal waa badiyeen, ha ku badiyaan rafaad qaraac, ha ku badiyaan sir, ha ku badiyaanba, laakiin kula kasta isfurdaamis ay qursaac sagaashamaadkii zeetii qaracdii ma soconaysa, ma soconaysa. Marka dadka la yaabaa wuxuu qabsadaa Newcastle xitaa waxaa la yaabaa labada kooxood Australia buu u dambeeyey xilliga wuxuu sii biirayaa naadiga Man City ee Newcastle. Still waxaa la yaabaa wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Newcastle waxaa la yaabaa waxay ku qabtaa kalsooni buuxdo inay isbuuca dhamaystiraysaba Nico Gonzalez. Waxaa ka baxaysaa City, waxaana ku biiraysaa Newcastle, waxaana bedelaysaa booskii Bruno Guimaraes. Intee lagu arkaa, intee lagu arkayaa City oo aad dhihi karto war haddii lasoo adkeeyo koobaa qaaday aad ka baxaysaa, waxaad ku biiraysaa Newcastle? May. Micnaha waxaa lasu dhaafay suuqa, waxaa lasu dhaafay galgalka. Haddii mar lagu galgalo, lagaa war macaanaado, laga gurno fiicnaado, waa laga tegayaa. Marka waxaa sugnaa City ka bixitaanka Nico Gonzalez iyo madda imaashaheeda xidiga Ayuba. Barca xalay Real haymahooda wax ku basay 2 gool iyo gool oo rafaad ahaa, xalayna 5-0 oo raaxo ahayd. Saakay waxay ku leeyihiin Damarka waxay ku leedahay waxaynu daawanaynaa season kaleeto oo qurux badan oo Barca ah oo xal u bilowday. Waxau leeyahay ciddan waxay yihiin lambar 9 la'aan, laakiin waxay ku leeyihiinba lambar 9 annaga ma u baahnin, annaga isku filan, waa dhalinaynaa, waa daafacnaynaaba. Xalay Barca waxay bixisay jawaab oo cad, iftiimis oo cad. Hana iloobin, Barca waxay u socotaa inay sameeyaan La Ligii saddexaad xilligeed. Jose inta waxaa loo keenay in laga hor istaago Barca. La Liga saddexaad ceebay ku noqonaysaa. War weligeed Madrid ma qaadin La Liga, mana sii qaadin La Liga kaleeto. La Liga intay Real qaado ma labaysanin, laakiin Barca qarniyadan intee qaado ee labeynaysay, intee qaado ee labeynaysay, dhackutuur Atletico, dhackutuur Madrid, laakiin soo laabasho oo Barca ah isma jirtay. Laakiin hadda maxay rabaan? Mar saddexaad oo xiriireed. Barca waxay rabtaa La Liga saddexaad. Shalay maxay dhahaba inay soo dhigteen sawir dhahayo laba waa tiirinay, ka saddexaadaa rabnaa. Maxay ahayd xal? Waxaad kabacdi Rafa wuxuu leeyahay anigu waxaaba u noolahaba inaa kooxdan caawiyo, u dagaalamo. Haddaan sitigaan ahay kabtan koowaad, waxaan ahay nin rabo inuu u dagaalamo, dhiig u huro, u dagaalamo, u hiiliyo, goolal siiyo, caawi siiyo. Xitaa waxaa diyaar u ahay inaan hadda kabacdi ciyaaro nabafaasahan, micnaha sagaalkan beeka inaan ciyaaro raadiya ka habo, lianna waxaa rabaa inaa guul gaarsiiyo naadiga Barca. Si walba u tawliyaaba waxaan buuxinayaa booska lambar 9-ka ee Barca u baahan tahay. Micnaha waad dareemaysaa ciddan waxay laayihiin lambar 9, haddana waxay kuleeyihiinba anaa buuxinayo. Mar waxaa ku dhahayo Adeyemi, mar waxaa ku dhahayo Rafa, mar waxaa ku dhahayo Lopez, mar waxaa ku dhahayo Yamal. Mar wuxuu leeyahaba lambar 9 yaaba loo bahnaanba, anaa taagan, anaa buuxinayo. Xitaa loo hadlay Fermin Lopez, wuxuu leeyahay hayoon waxa ahaa in dhaawac miran, dhaawac ay ka ciyaari waaye. Xitaa waxay ahayd wuxuu leeyahay kii sababay in wuxuu leeyahay xitaa u aadi waayo mundiyaalka. Balse wuxuu leeyahay caawa waxa ku daafurtay fan fiican. Waxaan rabnaa inaan sii wadno yoolkeena, waa inaan tusnaa koox walba annagu waxaa nahay iyo waxaa gudno, micnaha waxaa nahay iyo waxaan gudno iyo waxaan rabno. Istii wuxuu leeyahay tan wuxuu leeyahay waxay tahaba bilow fiicanba, waxayna siinaysaa motivation fiicanba inaan sii wadno. Xalay ha iloobin, Barca waxaa laba dhaliyey Fermin Lopez, waxaa laba dhaliyey ninkii Rafa, Waxaa gool dhashay Adeyemi. Marka wuxuu leeyahabaa xitaa wuxuu ammaanay Gordon. Gordon waa la soo geliyey, garab aa la soo jabsaday. Saas wuxuu leeyahaba meeshaan qof wuxuu leeyahaba waxaa la imaanay saxiixan caadi ahaynba. Laakiin waxaa muddaa qaybta hore bilowga ciyaarta daawanaysay in mar Adeyemi mararka qaar kubadiisa ay qaldamaysaba, laakiin asaga wuxuu ku fogaday gool liyey. Marka Rafa Barca wuxuu ciyaaray 170 ku ciyaaray, wuxuu siiyey gool siiyey, wuxuu caawiyay caawinba. Micnaha waxay caddaynaysaa Barca inuu hadduu mar furto akoonkiisa, war hadduusan ninkan dhaawacmin, haddii Rafa uu xayi sii ahaado oo Rafa xayi sii ahaado, Barcelona war fiican kala imaanaysaa xitaa Champions League, La Liga waa tiirayaan. Laakiin isaga dhibkiisa dhaawac waaye. Rafa uu xayi muxuu dhahaaba, wuxuu ku leeyahaba waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee aa soo maamula inta macnahaaba, inta la cayaaray, inta la dhaliyey, inta la caawiyey. Markaas haaba still xagaan waxaaba la sii yahaba kabtanka hogaaminayo naadiga Barca. Hayloobina haddii mar lagu dhaho hoggaan aad tahay Barca, dadaalka sii badbaanaysaa. Ninkan xagaan hore waa ninkii xitaa wuxuu u qalmi siiyo Ballon d'Or laga reebay in la siiyo, xitaa wuxuu qalmay FIFA loo diiday, xitaa laga reeb saxdaba. Marka wuxuu leeyahabaa sanad kalaa bilaabaya jabhadeen iyo dadaal, Barca dhiiga uraya waan sii wadaaba. Xitaa waxaa hadlay Gordon, wuxuu leeyahaba waxaan imaaday magaalo qurux badan. Wuxuu leeyahaba waa bilow farxad ii ah. Wuxuu ku bilaawdeen wax fiican. Waxaan joogaa magaalo cajiiba oo qurux badan oo aan caadi ahaynba. Waxaan rabaa in wuxuu leeyahay saana iisii ahaato ani ahaan. Wuxuu waxaa qaatay bilow cajiiba. Dadkan waxay yihiin kuwa jecel kuna fiican soo dhaweynta. Waxaan rabaa inaan sii siiyo waxa ay rabaan wax loo jibaaran, inaan sii wado dadaalkayga, inaan sii wado dadaalkayga, inaan sii wado horumarkayga, inaan dareensiiyo ninka kasoo lacag beeleen ma aha Rashford ee waa Gordon. War xalay waa la soo galay xawaaro, waa la soo galay caawin, xitaa xalay gool uu dhali karay Alexi Lopez alla adi qaad goolkan ani maribaaniye. Micnaha waxaa la xitaa ani maribi goolkan hayloobin, xitaa goolka uu dhali karay Gordon, laakiin muxuu siiyey xidiga Fermin Lopez ba. Marka kadib waxaa la Fergus wuxuu leeyahay his caalam sheegaba, wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa weerarkeena cusub. Micnaha waxaa wuxuu leeyahay sugi doonaa weerarkeena cusub inay sii ahaadaan sidani. Wuxuu leeyahay waa ka helay. Wuxuu leeyahay ilmahaygu jaa waxay direen fariin cad. Joseyow ogaaw, hadda dhehaysi hal kulana ciyaaro win aan qaatay, anna waxaa diray weerar cusub. Laakiin wuxuu sheegay inuu weli ka sugaayo isbuuc kale yahay suuqa la iibsiga Deco inuu xal u keeno. Micnaha wuxuu leeyahay Deco waa sii sugayaa, weli waxaan u haray isbuuc. Waxaa rabaa inaan wax un aan ka helno suuqa iibsiga, balse diri waayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dareensiiyo inaan u baahno weerarba. Micnaha wuxuu leeyahay ilmahayga xalay waxay direen fariin cadba, ma u baahni weerar, balse haddana uu sii waada suuqa waa sii furan yahaba. War xalay waxaa tegey Club Brugge, ninkii ahaa Totalis waa tegey Totalis, waa kooxda Club Brugge uu ka yimaaday oo Belgiumka. Still waxaa lagu soo dhaweeyey reer reer farxad damashad. Isbuucan maxaa dhaca marka? Isbuuc waxaa dhacday in goolka Bukayo uu ka soo shaqeeyey Totalis, laakiin waxaa taabanaya daafaca Coventry. Kadib waxaa la weydiinaya Totalis leeyahaaba miyaa gool caawis leeyahay niyo maya, laakiin wuxuu leeyahaba haddii wuxuu leeyahay loo fiiriyaaba sida kubadaha oo maakin oo xoog lagu ciyaaro oo lasla ordo oo dadka galayaan kubadahaas, haddii qof ku dhacdo laakiin qofkan uusan tabto, waxaa loo fiiriyaa caawin ahaan. Wuxuu leeyahay marka malaha wuxuu leeyahaba waa caawin. Haddii wuxuu leeyahaba muu baahni caawin oo wax caawin u qaatay saddex dhibcoodba, micnaha inaa gool dhaliyo ama gool caawiyo waxaad u qaataba inaa micnaha badinay aana qaadanay saddex dhibcood. Laakiin wuxuu tagay Club Brugge, waa la soo dhaweeyey saaxiibadiisa hore kooxda, waxaa gacan qaadeen jamaahiirta, weli waxay leeyihiinba waa ku jecelnahay waana ku daawanay, waxaad furitaankaaga mid cajiiba. Sideedna soo daawadeen kulanka isbuuca City iyo Arsenal soo daawadeen Community Shieldka, waxay daawadeen kulankii Arsenal naadi kubadda cagta ee Coventry. Maxaa kasoo kordhay arrinta Alvarez? Waa taa xalay dhahay Alvarez xalay xitaa wuxuu gacan qaadi waayey Xitaa salaami waaye, xitaa u sabcin waaye jamaahiirta. Balse maxay ahaayeen inay ku oranayeenba yarkan saaka waxaa leeyahaaba miyay dhici doontaa inay kala tagaan Atletico Madrid iyo Alvarez? Weli waxaa leeyahay raja jirta leeyahay, laakiin raja jirto miyay tahay mid u qoslaysa Barcelona? Baarka shaqada ku lahaa shalay waxaa madaxweynahooda uu afcad ku dhahay Barca jidkii ee soo martay waxay ahayd jid qaldan, ma soo marin jid hareen ah, mana soo marin jid farxaan ah. Saaka waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid xalay gebi ahaanba ay kala baadiyoobeen isaga iyo Atletico Madrid. Waxaa iska marka Atletico maxaa sababtaa koox soo dabacdo ninkaana ku dhahaan marka waa kari weynay, xitaa hadda waxay ka dhex bilaabatay afi jamaahiirta hala fasaxaba. Marka sugayaa ma waxbaa ka imaan doono kulanka toddobaadkan ay kulmayaan madaxweynaha Alvarez iyo madaxweynaha Atletico Madrid iyo Alvarez ba. Arsenal saaka waxaa leeyahay waxaa kasii bixi karo ninkii ahaa Magalhaes Gabriel Martinelli, shaki ku jiraba watasar soo qaadanay inay ka ruqsato Hilaal, xitaa waxaa leeyahay bixinayaan 50, macnaha 60 malyan. Saaka waxaa leeyahay ninkan waa ogolaadaba. Adduunka haddaa mar lagu jijiido, lagu silsilciyo, lagu rafaadiyo, waa bixaysaa. Hadda waxaa leeyahay xidiga waa aqbalaba inuu ka baxo Arsenal. Kadis maaba waxaa sii raacayo Watkins, nin wuxuu ka baxayaa Viola Villa ka baxayaa nin Arsenal waayba. Saaka waxaa leeyahay marka labada waxaa leeyahay waxay sii marayaan heer gabagaba ah. Ninka Arsenal uga baxayo una biiraayo Hilaal, ninkaas usbuucan wax soo daafacay Ireland, laakiin marka muxuu dhahaaba waxaa rabaa in wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar waa dhib oo waa xanuun, laakiin waxaa rabnaa runtii la qaato. Macnaha waxaa waaye waa ka quusanay, ani waa laalaabay oo meelaa dhigay, waana dirayaa Martinelli. Waxaa la mid a Gabriel Jesus, waxaa la mid a Fabio Vieira, waxaa la mid a Nelson, xitaa waxaa la mid Gyökeres. Haddii isbuucan isfaham u soo dhowaado Atletico Madrid iyo Arsenal, waxaa sii karaa Gyökeres plus 60 malyan la siinaayo naadiga kubadda Simeone kooxdiisaba waxay soo qaato Alvarez ba. Oo saaxiib insha Allah sidii gubinayaa waxay support ka yimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.